Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo loo diray codsi weyn oo ka yimid dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba codsigaasi muxuu yahay? Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya mar kale ay hor istaagayso aqoonsigii Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, qorshaha degdega ah ee hadda lagu dhawaaqayo, macluumaadka xasaasiga ee arrinkan la xiriiraya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Somaliland ku gadaaman saacadihii ugu dambeeyena soo ifbaxaya, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud weli xukuumaddiisu ay xooga kusii saarayso sidii Somaliland qorshaheeda aqoonsiga iyo ictiraafka ay raadinayeen looga hor istaagi lahaa. Tallaabooyinkaasi, warar kale iyo macluumaad kale daawan doontaan oo caalamka arrinkoodii ku aadanaa aqoonsiga Somaliland iyana la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo shargaraysa, la eg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, furagan baleelka digniinta, qaybta hoosena aragtida ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay tallaabooyinka waaweyn ee lagu dhawaaqayay ama lagu dhaqaaqayay kadib markii Qaramada Midoobay loo diray codsi looga hor istaagayo Somaliland in ay aqoonsigii rasmiga ahaa qaadato, iyada oo codsigaasi loo diray xubnaha ugu sarreeya Qaramada Midoobay. Muqdisho ayaa dirtay codsigii ugu weynaa, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay dalbatay dacwad culusna ay ka gudbisay Somaliland, iyaga oo dalbaday in la hor istaago qorshaha aqoonsiga iyo waxa ay wadaan dowladaha qaarkood ee caalamka oo karkarinayay aqoonsi la siiyo Somaliland iyo tallaabooyin kale oo horey loogu dhawaaqay qaadistooda inay suurtogelin karaan mashruucyo waaweyn. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo qorshaha degdega ah ee dhinacyadan qaarkood ay ku tallaabsadeen. Somaliland ayaa xoojisay dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeeyey ama ugu xoogganaa ee tallaabooyinkan la xiriira, waxaana ay sare u qaadeen qorshihii ugu weynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa, kaasi oo la xiriira in aqoonsiga Somaliland ay geed dheer iyo mid gaabanba u koraan sidii ay u heli lahaayeen. Waxaana jawaab kulul mar kale ay kasoo baxaysaa dhanka dowladda Soomaaliya, iyada oo arrinkan ay tallaabadan culus u qaadeen dhinacyadan kala duwan ay abuurtay xaalado kala duwan oo aada u xoogganaa. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in Qaramada Midoobay hadda ay hortaallo codsiga ka timid dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Muqdisho, oo lagu dalbaday in la hor istaago qorshaha lagu doonayo in ay Qaramada Midoobey ku dedejiyaan aqoonsi la siiyo Somaliland, iyo sidoo kale in dhaqaalo gooni ah oo aysan dowladda Soomaaliya ka warheynin lagu wareejiyo maamulka dowladdu ay aaminsan tahay inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya ee Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro weli waxay ku doodayaan in ay joogaan heerkii aqoonsiga iyo sidoo kale in ay gaareen marxaladii ay markaasi heli lahaayeen libintooda guuleed ee muddada dheer ay sugayeen, taasi oo ka dhigan mid sii xoojisa qorshahooda gaarka ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen iyo howshii adkeyd ee 30 iyo dhowrka sano lasoo waday. Ictiraafka iyo aqoonsiga waxa ay tahay tan ugu kulul ee hadda taagan siyaasadda dhinacyadan ay isugu hayaan, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay markaasi abuurayaan xaalado kala duwan oo keeni kara marxalado aada u culus iyo in dhaqdhaqaaqyadani ay kordhiyeen saacadihii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan. Qaramada Midoobay weli ma cadda jawaabta rasmiga ah ee bixin doonto iyo sidoo kale waxay ku jawaabayso, balse waxaa loo diray codsi iyo dalab muddo dheer dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysa, waxaana ay hortaagan tahay weli xukuumadda Muqdisho qaadista tallaabooyinkooda aqoonsiga ee xukuumadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaase weli aaminsan in ay jirto fursado ay ku heli karaan Somaliland aqoonsi rasmi ah iyo taageero caalamka ay ka helaan, iyada oo lagu dhawaaqay in la dardar gelinayo marba marka ka dambeysa qorshaha Somaliland ee ah in ay hore u socdaan, ay ka gudbaan marxaladahan kala duwan ee hadda taagan, iyo in dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee jira muddooyinkii ugu dambeeyeyna soo laalaabanayay meesha laga saaro. Waxa ay hadda ku dhawaaqayaan dhinacyadan kala duwan in ay weli ka shaqeynayaan sidii loo dardargelin lahaa arrimahan, balse dowladda Soomaaliya.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa weli hortaagan qorshihii Cabdiraxmaan Ciro ee ahaa inay helaan aqoonsi iyo ictiraaf rasmi ah oo caalamku uu isku raacsan yahay. Walow ay taasi tahay mid muddo dheer soo jiitamaysa, haddana waxaa horyaala oo ku horgudban dalab weyn oo culus oo Somaliland markaasi ku gadaaman, sidoo kalena caqabado waaweyn ku dul abuuray, taa oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la sameeyey iyo tallaabooyinka culus ee hadda la qaaday intuba inay abuureen marxalado kale oo keeni kara in xiisadaha jira ay markaasi cirka isku sii shareeraan. Somaliland ayaa ku dhaqaaqaysa tallaabooyinkeeda ugu waaweyn, waxaana caalamka qaarkood oo hadda taageersan dowladda Soomaaliya ay qudhooda ku dhawaaqi doonaan go'aan degdeg ah oo ay arrinkan ka gaarayaan. Walow aysan labada dhinac midna ku degdegi karin inay la saftaan, haddana waxaa wararka la helayo oo soo baxaya ay tibaaxayaan in inta badan dowladaha waaweyn ee caalamku ay ku qanacsan yihiin inay isku raacaan mowqifkan siyaasiga ah ee ay ku taageersan yihiin hadda sidii loo dardargelin lahaa qorshahan kala duwan ee xooggan, taa oo ka dhigan in lasii dardargeliyo dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay hadda muujinayaan in tallaabooyin waaweyn oo culus la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan, haddana waxaa soo taraya tallaabooyinkan in ay yihiin kuwii ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Haddana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa ku horgudubtay oo markan waxaa ku horgudban xukuumadda Ciro tallaabooyin waaweyn oo dowladda Xasan Sheekh ay qaaday iyo caqabado kale oo hor leh oo aan la ogeyn waxa ay noqon doonaan, meesha ay ku dambeyn doonaan iyo go'aanka ay ka gaari doonaan beesha caalamka isla arrintan hadda taagan, iyadoo isqabqabsiga ee Soomaalida dhexdeeda uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dowladaha waaweyn ee caalamka ee taageerada buuxa bixinayana hadda qaarkood ay gacanta ka taageen in ay kusii dhex jiraan intan kadib, iyaga oo u arka in caqabaduhu ay kordheen, culeysaadka siyaasiga ee taaganna uu yahay marba marka ka dambeysa mid sare usii kacaya oo ay dhinacyadu dagaal shaqsi ah markaasi iskula jiraan, taa oo ka dhigan in culeysaad soo kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey ay abuurmeen oo ay markaasi si gaara hadda usii dardargelinayaan dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey oo weliba ah kii ugu cuslaa, iyada oo la qaaday qorshihii ugu weynaa ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi ku helayso libin guuleed. Haddana mar kale waxaa horyaala shuruud adag oo xukuumadda Xasan Sheekh ay ku xirtay Somaliland, taa oo ka dhigan in aysan mar kale suurtagal noqon karin tallaabooyinkani oo ay xaaladii ugu xooganeed hadda ku jiraan, iyaga oo dhaqdhaqaaqyada abuurmay dhammaantoodba ay sare u qaadeen tallaabooyinkan ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo weliba ay hadda sii xoogeysanayaan tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyada loogaga jawaabaya arrimahan taagan iyo culeysaadka amni ee qudheeduba deegaanadaasi qaarkood ka taagan, jabhadaha abuurmay iyo tallaabooyinka dowladaha qaar ee hadda ay ku taageerayaan dhinacyadan kala duwan. Waxaa Qaramada Midoobey la sugayaa in ay markaasi ku dhawaaqaan go'aankooda rasmiga ah iyo sidoo kale dhinaca ay la safanayaan, iyada oo hadda inta badan loo sii cuskanayo in xukuumadda Muqdisho ay heli karto libin siyaasadeed xoogan oo inta badan dowladaha waaweyn ee caalamku iyadu ay xigsan karaan. Haddana Somaliland lama dhayalsan karo oo waxaa la aaminsan yahay in ay haystaan garabyo waaweyn oo siyaasi ah, taasi oo kasii dhigi doonta mid ay dhinacyadan qaarkoodba ku adkeyn karaan oo abuuri kara xaalado kala duwan oo heerkooda sii dhaafsiin kara, iyada oo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ay abuureen xaalado aada u culus iyo marxalado isu soo tarayay dhowaanahan. Waana mid ka mida kuwii ugu waaweynaa dhaqdhaqaaqyada socday, iyada oo la gaaray heerka culayska xambaarsanaa tii ugu sarreysay. Somaliland ayaana ku dhawaaqday qudheedu in ay Qaramada Midoobay markaasi la kaashan doonto go'aanadan qaar in markaasi la dhaqangeliyo oo aada loo dardargeliyo, walow ay jiraan culeysaad haddana.
Waxaa la helayaa xogo sheegaya in dhaqdhaqaaqyadani ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey iyo tallaabooyinka ugu cuslaa, iyada oo lagu dhawaaqayo marba marka ka dambeysa qorshaha degdega ah ee arrinkan la xiriira iyo go'aanka kama dambaysta ah ee hadda la gaarayo, iyada oo ay si gaara diiradda u saareen dhinacyadan kala duwan qorshahoodii ugu dambeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa wada taageerada caalamka ay markaasi weydiisanayso iyo sidoo kale la tashiyada ay dowladaha waaweyn ee Qaramada Midoobey ku jira ay markaasi la kaashanaysay, iyada oo si gaara hadda culeyskan soo kordhay uu u yahay mid kale oo hor leh. Ayaa haddana waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Muqdisho ay ku adkeysan doonto go'aankeeda iyo mowqifkeedan gaarka ah oo ay dhowaanahanba ugu adkeynaysay Somaliland inaysan helin ictiraaf iyo aqoonsi rasmiya. Culeysaadka jira ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay gaareen marxalado kala duwan iyo culeysaad soo kordhayey, iyada oo hadda lagu dhawaaqay in si deg deg ah loo qaadayo tallaabooyin waaweyn oo diiradda lagu saari doono sidii looga hortegi lahaa qorshahan. Ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadan kale ee Somaliland qudheedu markaasi ay waday muddooyinkan ugu dambeeyey. Xukuumadda Xasan Sheekh ayaana dirtay dalabkan oo horyaala hadda dalalka Qaramada Midoobey ama wadamadan ee midoobey, waxaana ay markaasi qaadi doonaan tallaabadoodii ugu dambeysay ee la xiriirta tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqan la rumaysan yahay inay socdeen, walow caalamku intiisa badan qaarkood dowlado waaweyn ay hadda ka sii shaqeynayeen sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bisha Julaay olole daaweyn iyo qalliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qalliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qalliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waxaa Somaliland ay sare u qaaday qorshaheeda gaarka ah iyo tallaabooyinka ugu waaweyn ee taagan hadda, waxaana sare u qaadmay dhaqdhaqaaqyadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la rumaysnaa inay ahaayeen kuwo aada u waaweyn, iyada oo ay Somaliland ku dhawaaqday go'aankeedan kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Tallaabadani waxay ka dhigaysaa mid muddooyinkii ugu dambeysay ay sare usii qaadayeen marba marka ka dambeysa, waxaana la rumaysan yahay hadda Somaliland in ay qaadayaan qorshahooda ugu weyn ee arrinkan la xiriira. Iyada oo ay tallaabooyinkani taagan yihiin ayay haddana Qaramada Midoobey iyo dowladaha kale ee waaweyn ee caalamku intiisa badan isku raaceen in ay Somaliland aqoonsadaan oo ay dal u aqoonsadaan, taasi oo hadda ka naxinaysa qorsho walba oo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay ku taamaysay. Tallaabooyinka dhaqangalka ah ee beesha caalamku ay ku dhawaaqi karaan waxaa ka mid ah in go'aan rasmi ay ka soo saaraan arrinkan, taa oo dhabarjab ku noqon doonta tallaabooyinkii ay hore u qaadeen xukuumadda Xasan iyo Xamse, waxaana dowladda Soomaaliya ay wajihi doontaa wejigabixii ugu weynaa ee siyaasadeed oo ku dhacaya marka la eego siday hadda wax u socdaan iyo xaalka sida uu yahay, oo kasii dhigaysa mid markaasi god dheer kusii ridaysa rajo walba oo ay lahaayeen iyo dhaqdhaqaaq kasta oo soo kordhi karay ama loo arki karay inuu yahay tallaabooyin wax ka bedeli kara xaaladaha kala duwan ee taagan iyo dhacdooyinka waaweyn ee arrinkan la xiriira. Somaliland waxaa tan iyo markii dhaqdhaqaaqyadani ay bilaabeen beesha caalamka ay ka helayeen taageero weyn oo laxaad leh, taasi oo lagu tilmaamay taageeradii ugu weyneed oo ay ka heleen dhowaanahan in caalamku uu ku taageero arrinkan. Waxa ay dhaqangeliyeen qorshahooda ugu weyn, sidoo kale waxa ay tallaabo u qaadeen sidii ay u dardargelin lahaayeen, waxaana ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan, iyada oo ay hadda qaadayaan kama dambaysta tallaabooyinkan waaweyn iyo qorshahan arrinkan si gaara ula xiriira, iyada oo ay Somaliland ku dhawaaqi karaan xilli kasta aqoonsigooda
Wadamadan waaweyn ee caalamka ee taageerada buuxa markaasi siinaya dowladahan taageersan Somaliland hadda waxaa markaasi waaweyn ee karkarinaya arrinkan ee ku jira Ingiriiska iyo sidoo kale dowladaha kale ee la xiriira arrinkaasi oo si gaara loola xiriiriyey inay yihiin kuwo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynayay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha arrinkan la xiriira iyo in Somaliland go-aankeedan kama dambaysta ah ee la gelayo ama la xiriira tallaabooyinkan ee saacadihii ugu dambeeyey aadka usoo xoogeysanayay in sare loo qaado inay dhinacyadani ka shaqeynayaan oo ay la xiriirinayaan tallaabooyinkan sidii loo dardargelin lahaa. Waxaa xogaha la helayo ay hadda sheegayaan in la qaadayo qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay sare u qaadeen sidoo kale go-aanadii ugu dambeeyey ee arrinkan si gaara markaasi ula xiriiray, iyada oo xogaha la helayo ay hadda soo warinayaan in tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaaday iyo qorshihii arrinkan ee markaasi ku gadaana saacadihii ugu dambeeyey inay kasii dhigayaan kuwo sare loogu sii qaadayo tallaabooyinka degdega ah ee la gaari karo iyo sidoo kale gabagabada macluumaadka rasmiga ah ee dhinacyadan markaasi laga helayo. Xogaha aynu helayno ayaana intaasi kusii daraya in ay kordhinayaan dhinacyadan kala duwan dhaqdhaqaaqyadoodan oo aada usii xoogeysanaya. Somaliland ayaana helaysa taageeradii ugu badneyd oo ay markaasi dhinaca iyo ka helayaan dhaqdhaqaaqyadan aadka markaasi usii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey oo hadda la rumaysan yahay inay yihiin kuwo isu soo taraya oo xilli kasta soo kordhi kara, iyada oo loo qaadayo tallaabooyinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan oo go-aanka rasmiga ah markaasi loogaga gaarayo. Waxaa xogaha aadka u xoogan ee arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkan muddooyinkii ugu dambeeyey soo tarayay dhacdooyinka waaweyn la xiriiray kordhiyey ay markaasi ka dhignaayeen kuwo aada u xooganaa oo dhowaanahan abuurayay xaalado kala duwan. Balse dowladaha waaweyn ee caalamku waxay hadda isku raacsan yihiin oo mowqif ahaan ay ka siman yihiin ama ka mideysan yihiin waa in Somaliland iyo sidoo kale dhinacyadan kala duwan ee taageerada hadda la siinayaba ay markaasi ku bixinayaan waqtigii ugu badnaa sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland oo ictiraaf rasmiya ama aqoonsi sax ah loo siin lahaa, taa oo sare usii qaadaysa rajo kasta oo Somaliland hadda ay qabto iyo qorshe kasta oo lagu kordhin karo tallaabooyinka rasmiga ah ee hadda la qaadayo iyo dhacdooyinka waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeyey issoo tarayey, iyada oo ay sare u qaadeen qorshahoodan gaarka ah, tallaabooyinka degdega ah iyo mowqifka guud ee sida gaarka ah iyo sida guud markaasi ay dhinacyadani ay isugu raacsan yihiin, taa oo kasii dhigaysa xiisadahan taagan qaarkood kuwo aada u xoojin kara ama dardar gelin kara, iyada oo ay Qaramada Midoobay ku dhawaaqi karaan xilli kasta go-aan rasmi ah oo arrinkan ku aadan.